Asalaamu calaykum asxaabta, afur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan caalamka. Update-ka ugu dambeeya caawa ciyaaraha way ka mid yihiin. Maxaa laga leeyahay ciyaaraha dhacayo koobka Champions League caawa? Ugu dambaystii waxaa ciyaaraya nimankii Inter Milan iyo Borussia Dortmund. Eegi doono. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa maxaa laga leeyahay xalaytoo runtii Gunners Arsenal min Barcelona runtii maxay ahayd soo gudubtay, waxyaalihii runtii laga leeyahay caalamka muxuu ka leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo falanqeeyaashu, Champions League oo runtii lagu sameeyay dib u habayn, iyo wax kaloo eegi doonaa goor dhow oo runtii rasmi doono Copa Americada runtii ay ka hartay 100 maalmood aynu rabno inaynu eegno, iyo update-ka ugu dambeeyay galabtay ciyaaraha. Saaxiib, idinkuna noo kala kiciyo, subscribe-ka noo saar kuwa barnaamijkeena daawanaya, like share noo saar asxaabta ciyaaru jecel oo barnaamijka u gaarsiinaa. Waaya saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan caalam. Waxaynu soo qaadan doonaa update-ka ugu dambeeyay galabta ciyaaraha caawa. Runtii waxaa lasoo gabagabayn doonaa UEFA Champions League wareegga 16-ka. Inter Milan runtii caawa waxaa ciyaari doona Borussia Dortmund. Marka waxa weye Inter Milan maxay ahayd waxay ku dhacaysaa Atletico Madrid. Kulanka hore 1-0 bay runtii kusoo badisay. Dhankan iyo Borussia Dortmund runtii iyadan runtii maxay ahayd bareejay soo galeenay. Marka waynu sugno caawa runtii labadaas oo soo bixi doonaan. Xalayto runtii waataynu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona soo gudubtay, maxay ahayd Gunners Arsenal. Haddaba runtii waxaynu eegi doonaa maxay ka yiraahdeen falanqeeyaashu. Hadaynu ku hormarno kooxda kubadda cagta maxay ahayd Barcelona. Barcelona runtii waxay leeyihiin falanqeeyaasha xalayto hore Barcelona yaa kabiirkii waxaa daawanayay baa lalahaa maxay ahayd sawir runtii waxaa jirtay laga soo qaaday siyo runtii laleeyahay ciyaartu daawanaya oo xulatido waatii maxay ahayd waxaa lahaa ninkii Messi ahaa baa runtii la soo hadlay. Marka waxa weeye xalayto hore Barcelona 3-1 bay ku badiyeen. Weliba runtii waxaa laga yaabay yaa cunuga yarka ah runtii la yiraahdo Pau Cubarsi. Xalayto runtii Lamine Yamal iyo maxay ahayd Cubarsi waa maxay ahayd waa ciyaaryahanada runtii kooxda kubadda cagta Barcelona ka yar 17 sano jir u saftay weeyaan knockout-ka Champions League. Weli taariikhda ma dhicin, Barcelona weli ma soo marin labadaa cunug oo maxay ahayd jirkooda weli isu tagin oo 17 sano jir ka yar, Pau Cubarsi iyo Lamine Yamal inay u saftaan knockout-ka UEFA Champions League. Taa waxaa laga baranaya waxa weeyaan Barcelona ka barta. Waxay leeyahay xaalad dhaqaale haysta mooyaane annagu haragaan waynu ku dheeldheeli karnaa, wax kasta ka samayn karnaa. Dhankani markiin maxay ahayd isla fiirino kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo kaleeto, runtii xalaytoona waxaa leeyahay maxay ahayd waxaa meesha ka dhacday ninkii maxay ahayd Pepe ahaa wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay efa taariikhda isagoo jira 41 sano jir yaa ciyaaray weeyaan UEFA Champions League 122 daqiiqo. Xalaytoo runtii knockout runtii u ahayd yaa. Weli waxaa lagu leeyahay dacad waa ciyaaryahankii ugu horreeyay ciyaara weeyaan UEFA Champions League knockout-ka ciyaara weeyaan. Dhankan iyo Gunners Arsenal, falanqeeyaashu waxay leeyihiin xalaytoo runtii Arsenal si fiican bay runtii u ciyaarayeen. Weliba waxaa lagu leeyahay dacadii maxay ahayd David Raya iyo tiimku siduu isugu xiran yahay runtii waxaad moodaa Arsenal iyo dhanba runtii inay kacsan tahay. Weliba xalaytoo runtii waxaa lagu leeyahay waa kulankii ugu horreeyay UEFA Champions League runtii la isla gaaro weeyaan maxay ahayd extra time iyo penaltiyaal. Kulankii ugu dambeeyay runtii wuxuu ahaa 2016-dii, markaana runtii maxay ahayd Cristiano Ronaldo tiimkiisii uu watay cajiibka ahayd beriga Real Madrid yaa kulankaabaa runtii ugu dambeeyay in Champions League runtii maxay ahayd rikoor runtii maxay ahayd la dhigo oo maxay ahayd yaa la ciyaaro rikoor. Marka waxa weeyaan xalayto runtii Arsenal maxay ahayd kulankaabay runtii na soo xasuusiyeen. Dhankani runtii markaa fiirisid falanqayaashu runtii waxay leeyihiin sanadka Arsenal maxay ahayd ma u qalantaa in ay maxay ahayd qaado UEFA Champions League ama ma laga yaabaaba inay qaado UEFA Champions League? Runtii waxaa jirta taariikho waaweyn oo halka runtii rabo inaan kugu sheego. Waxaa lagu leeyahay daacadii kooxda la yiraahdo Porto. Porto waxaa lagu leeyahay kooxdii qaraacda all the way runtii ama final bay tagi jireen ama all the way geedka way qaadi jireen. Iska jira. Marka Chelsea oo sidaa maxay isii samaysay 2020-kii, 2021-dii yaa maxay ahayd Porto maxay ahayd waxay ku qabsadeen quarter finalkii, way qaraaceen oo waatay qaadeen maxay ahayd Champions League 2021-dii. Iska jira. Marka dhankan haddana waxaa lagu leeyahay maxay ahayd Inter Milan 2023-dii waatay maxay ahayd wareegga 16-ka Porto runtii lagu beegay, waatay final tageen, waatii u dhawaayay runtii maxay ahayd in ay maxay ahayd qaadaan.
Laakiin waatay City ka qaaday. Dhankan haddana waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool 2018, 2019 waatay runtii finalka tageen, yaa quarter final waatay isku arkeen Porto. All the way runtii maxay ahayd Champions League way qaadi rabeen. Yaa 2000 maxay ahayd, waxay ahayd 19-kii berigaa runtii waatay qaadeen. Dhankan haddana waxaa lagu leeyahay maxay ahayd haddana Liverpool 2016 waatay, 2017, 2018 baa sheegaya, 18 waatay final tageen, waatay berigaa runtii Madrid ka qaaday. Juventus waatay tagtay 2016-kii, 2017-kii markii Madrid isku arkay finalka Portay soo reebeen. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkan waa sanadkii Gunners, iska daaya. Wala falanqeeyaasha badan runtii Jamie Carragher iyo ninkan la yiraahdo Thierry Henry iyo runtii falanqeeyaal badan oo khabiiro waaweyn runtii kubadda cagta runtii soo maray jiraan, waxay yiraahdeen runtii sanadkan iska daaya, waa sanadkii Gunners, Arsenal weeyaan. Laakiin Barcelona baa kusoo hartay. Barcelona waxaa leeyahay war ma laga yaabaa wareegga sidee dhamaadka in ay kasoo gaarto ceeb weyn? Markii ugu dambeysay Barcelona wareegga sidee dhamaadka ay ciyaarto waxaa ka dhacday 8-2, waatay ka dhacday jawaan, waa tii loo xareeyay Barcelona, yaa waa tii UEFA Champions League Barcelona laga diiwaangeliyay weeyaan 8-2. Hal habeen in Barcelona sideed lagu dhiftaa, yaa waxa weeyaan daacadii kabiirkii Messi isagoo jooga, iska daa Lamine Yamal kan iyo haddeer jooga, wax kasta waa ka suurtagal. Kabiirkii weynaa Messi baan ka hadlaya, isagoo jooga waatay Bayern Munich runtii ceebaysay. Kabiirkiioo jooga baa la isceebeynayaa. Ka hor haddii wareega siddeed dhamaadka runtii falanqayaasha weyn haddii laisku beego, ka waran Bayern Munich iyo Barcelona? War ma is arki karaan baa leeyahay Real Clasico. Wax kasta waa ka suurtagal daacadii haragan, wax kasta runtii maxay tahay waa ay ka dhici karaan. Maanta runtii waxa ay ka beegan tahay yaa hal sano ka hor Karim Benzema runtii isagoo jira da'da 35 sano jir, yaa bisha Ramadaan runtii isagoo sooman oo Ilaahay dartii runtii u sooman, waa ninka waxa weeyaan yaa saddex kulan oo isku xigta waa ninka dhaliya weeyaan hat-trick. Weli taariikhda ma soo birin Madrid qof sooman oo bisha Ramadaan sooman inuu saddex ciyaar xiriira runtii hat-trick ka dhaliyaay. Wax sahlan maaha daacadii. Sanad ka hor bay runtii Benzema ugu beegnayd. Yaa waxa uu leeyahay daacadii maxay ahayd, yaa sanadkan aan ku shuqulaynayay buu leeyahay daacadii Barcelona iyo sanadkan maxay ahayd saddexda xiriirka kulan aan goolashaa dhalinayay, yaa waxaan guntiga dhunji iskaga dhigay buu leeyahay, yaa diinteyda Islaamka runtii aan si fiican ugu dadaalay. Weliba waxaa lagu leeyahay xalay toolay, weliba waxaa lagu leeyahay runtii keliya waxaa ah Cristiano Ronaldo, Messi iyo Benzema keliya waxaa ah ciyaaryahanada runtii ugu knockout-ka UEFA Champions League ugu goolasha badan. Ronaldo haysta 67, Messi oo maxay haysta wuxuu haysta 49, halka Benzema uu maxay ahayd haysta 34. Xalay tool Lewandowski inuu ka dhaliyay waxay uga dhigan tahay inuu isaguna noqday ciyaaryahankii afraad ee knockout-ka UEFA Champions League ugu goolasha badan. Iminka Robert Lewandowski wuxuu marayaa 32 gool. Intaa waa intaa. Wax kastaba runtii waxaa leeyahay raggan waa ka dhici karaan. Weliba UEFA saacad ugu dambeysay waxa ay shaacisay oo ay soo sheegeen in tiimamkii runtii ka qayb geli jiray 32 tiim hadday ahaayeen, iminka waxaa laga dhigayaa 36 tiim. Weliba waxaa leeyahay waxaa sii raaca yaa weliba waxaa leeyahay daacadda waxaa sii raaca in maxay ahayd isku aadku uu samayn doono super computer. Waagi hore dad bini aadan runtii isku aadin jiray oo maxay ahayd isku aadku runtii samayn jiray. Iminka waxaa leeyahay super computer baa loo dhiibayaa. Qofkii qof ku aada waa u dhamaatay. Kaba soo qaad maanta wareegii sideed oo kaleeto haddii laisku beego Man City iyo Barcelona kaleeto, hadduu super computer isku beego waa ku kacday, waa cafalaa camaa salafa, waa isugu dhacday. Dhankan haddii Barcelona iyo Real hadday isku dhacaan sanadka dambe kaalay, sanadkan maaha, sanadka soo socda weeyaan, haddii la isku beego wax weyn daacadda waa u dhamaatay. Marka waxaa leeyahay 36 tiim baa ka qayb galaya. Mar kasii dambayso runtii isku aad waa sii adkaanaya. 36 tiim see loo kala gelaya? Wareego bini aadam isku aadi jira, hadda super computer runtii isku aadiyo waa ku dhamaatay. Weli waxaa leeyahay runtii maxay tahay naadiyaasha runtii waxaa lagu sawiri doonaa gacanta, kadib kombuyuutarka ayaa la gelin doonaa oo la xil wareegi doona, isagana runtii dooran doona kooxaha maxay ahayd isku aadka si uu sameynayo. Weli waxaa leeyahay daacadii maxay ahayd isku aadka gacanta qaabka cusub uu qaadan doono inta u dhaxaysa 3 saacadood ilaa 4 saacadood. Weli waxaa leeyahay daacadii waxaa loo baahan yahay 900 oo kubad. Bahalkan waxa weeyaan FIFA hadda kahor runtii waatay diiday kaarka runtii Buluuga waa tii tiri annaga maxay ahayd meesha, maxay ahayd Yurub Salah ma rabno runtii in laga dhigo. Yaa Yurub hataa Salah ka dhigtaa, waxay leeyihiin waa Champions League dhagweynihii weeyaan. Haddii Salah laga dhigo, Yurub runtii fooday noqonaysaa. Sidaas baa runtii laga soo warinayaa FIFA. Dhankii runtii markaa fiirisid, keliya waxaa leeyahay waxaa ka harsan 100 maalmood in la baaso Copa Americadii. Yaa waxa weeyaan 100 maalmood baa runtii ka harsan. Weliba runtii waxa weeyaan saacad ugu dambeysay runtii hadda waxaan arkayaa in kooxda kubadda cagta Al Hilal runtii xalayto runtii kadib markii Al Ittihad 2-0 runtii ku dhifatay koobka runtii Asian Champions League. Iminka waxaa lagu leeyahay Al Hilal waxay unbeaten yihiin 28 kulan baysan wax draw galin, wax lose aysan runtii aysan qaadan. Bal ka waran, waxa lagu leeyahay waa kooxdii ugu horeysay ever taariikhda weeyaan historiga soo marta Sacuudiga oo 28 kulan unbeaten noqota. Al Hilal dacadda inama aado isagoo Neymar ka maqan yahay, Neymarka saqajaanka isagoo ka maqan yahay bay sidaa runtii u waalayaan. Sanadkan runtii waxay rabaan odaygii kabiirkii weynaa ee Cristiano Ronaldo ah inay dhigaan horyaal la'aan, kaasoo ka dhigo runtii Ronaldo inuu sanadkan bixi doono koob la'aan. Dhankani runtii markaa fiirisid, waxaa lagu leeyahay maxay ahayd ninkii Odegaard ahaa waxay ugu beegan tahay maanta 2021 kadib markii maxay ahayd uu yimaado kooxda kubadda cagta maxay ahayd Gunners Arsenal. All the way runtii hadda waxa weeyaan kabtan buu noqday. Iminka waxay ku haminayaan ku guuleysiga horyaal Premier League, Champions League. Weliba waxaa lagu leeyahay daacadii qiimaha lagu helay waa 41 milyan. Berigaan runtii ninkii Perez ahaa baa saaray Perez ahaa, ninkaan weyn waaye. Yaa ninkaasi ma yaqaan Odegaardaanahay, bidixlaanahay, saasaanahay, ma yaqaan ninkaas. Waryaa Cristiano Ronaldo ogeydiin buu saaray, uu yiri soco waryaahe, waxba ma rabtid. Yaa watuu hadda kuwar runtii waxaa la sheegi jira runtii maxay tahay Ronaldo inuu xoogaa ka xanaaqsanaa, maxay tahay Messi xoogaa kaa lacag bani wax wayaa saasaa runtii jiri jiray. Perez runtii ninka waa taqaani, weji male. Yaa waxa weeye hataa baabaankan hadduu soo qaado intaan 2030-ka la gaarin, waxa weeyaan waa baacinayaa. Weliba waxaa lagu leeyahay runtii maxay ahayd Cristiano Ronaldo runtii 10 sano ka hor bay ahayd markuu Odegaard runtii uu ku tilmaamay yaa cunug Odegaard yar oo maxay ahayd jirkiisa weli isu tagin. Yaa Ronaldo runtii oroohdaanu runtii maxay ahayd oraahdan caanka ah runtii ku yiri, wuxuu yiri waa awood badan yahay buu yiri cunugan. Yaa wuxuu yiri maxay ahayd awood badan baa cunugan ku jirta. Yaa lugta bidixna wuxuu leeyahay maxay ahayd waa lug bidixoo inaba caadahaynoo wanaagsan buu ku tilmaamay. Oo Odegaard midig kuma ciyaaray, bidix buu ku ciyaaraa, waad ogtihiin. Dhankana runtii markaa fiirisay saaca ugu dambeysay Madrid waxaa la sheegay in maxay ahayd Kylian Mbappe loo xiri doono no nine, nambarkii hadda ka hor uu Benzema ka tegay baa loo xiri doonaa. Hadda wararka runtii aan arkayo waxaa ka mid ah in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka fiirsan doonto inay u ogolaato Ronald Araujo inuu baxo yaa haddii ay helaan dalab ku dhow 100 milyan oo euro. Daafaca kan dhexe runtii waa daafac aad iyo aad runtii u fiican ninkan Araujo. Araujo daata cidnaba aad ma Shaafi xitaa waatuu yiri Araujo iyo Pedri iyo Gavi. Runtii waxa uu sheegay inay kooxda kubadda cagta Barcelona qiimo weyn ugu fadhiyaan, min Pedri, min Gavi, min Ronald Araujo, kuwaas ujeedaan buu yiri kooxda kubadda cagta Barcelona muhiim ba u yihiin. Xilli saacad ugu dambeysay Xavi runtii uu ku ammaanay ninkii Ilkay Gundogan ahaa, uu yiri waa dhexda ugu fiican dunida. Yaa dhexda ugu fiican weeyaan buu leeyahay taxaddi dunida, dhex ka fiicani ma jirto. Ilkay Gundogan wuxuu leeyahay waa midfielder in the world, yaa waa kan ugu fiican dunida. Runtii markaa fiirisid cawada in maxay ahayd Interay yaa Simeone iska jira. Simeone daacadii waxa weeyaan waxa lagu leeyahay maanejarada taariikhda 50-kii kulan ee ugu horeysay ay ku ciyaareen UEFA Champions League gurigoodu. Yaa Simeone caawa wuxuu rabaa inuu barbareeyo buu rabaa rikoorkii Jose Mourinho iyo Pep Guardiola. Jose Mourinho 50 kulan uu ku ciyaaray gurigiisu, yaa shan lose bas baa ka soo gaadhay. Pep 50 kulan kan shan lose. Caaway rikoor weyn buu Simeone isha ku hayaa runtii, 49 kulan shan lose bas caaway. Marka waxa weeyaan cidi caawa iska jira. Caawa Inter waa hari kartaan ama waa soo bixi kartaan, ama Atletico soo baxaysa caawa ama Inter, labadiina haraga waxba lagama ciitay, lagama shaqin karo. Marka waxa weeyaan Simeone caawa rikoor weyn buu isha ku hayaa. Caawa waxa uu rabaa haddii uu homekiisa ku badiyo caawa Champions League, wuxuu noqonayaa macallimiinta runtii ku badiyay UEFA Champions League 50 kulan shan lose bas soo gaartay. Rikoorkaas buu caawa wuxuu rabaa inuu isha ku hayo ninkii Simeone ahaa. Nimankii Borussia Dortmund ahaan runtii iyagoo ciyaarayaan waynu sugnaa runtii waxyaalaha kusoo kordha, laakiin caawa iska jira, iska jira caawa.